Waxaan ahay gabadh joogta dalka Maraykanka. Waxaa laygu leeyahay soon, marka waxaan rabaa inaan qalleeyo, laakiin sheekhana waddankan aan joogno bilaha qaar maalinta ayaa badan oo habeenka ayaa yar, kuwana habeenkii ayaa badan oo maalinta ayaa yar. Marka haddaan bilaha maalinta ay yar tahay sugo si aan u soomo, anoo ka cararaya bilaha ay saacaduhu badan yihiin, soonkaygii wax dhiba ma soo gaaraya?
Wax dhiba ma laha, lianno ruuxu haddii uu soonku ka tago oo cudurdaar sharciga uga tago, waxa laga rabo waa unqallihii, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmihii ka tegey tiro la-eg inuu qalleeyo un waayo. Laakiin zaman dheer iyo mid gaaban isagaa kala dooran kara, maadaama muddadii qallaha ay ku jirto, waxa weeye wakhtigu doonu dooran karaa. Bal iskaba dhaafee, ramadaanku markuu jiro waddamada muddadoodu dheer tahay oo laga yaabo ruuxu inuu xamilaynay ku adkaato, culimmadu waxay leeyihiin wuu ka tegi karaa, meel wakhtigeedu gaaban yahay buu kusoo soomi karaa. Marka taxaayul maaha, xeeladaysi maaha shareecada axkaamteeda laga xeeladaysanayo, waa taysiirkii iyo fududayntii shareecadu bixisay waay, khiyaar waaye. Haddii maalinkaa dheer ruuxuu ku soomayo, hadduu mid kaleeto ka dhiganayo, xuduuddii shareecadu u fasaxday un waaye, wax dhiba male insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 48aad waxa uu leeyahay, waa isla gabadh: Sheekh, 5 sano ka hor ayaan ilmo dhalay, bishii soon sidaas ayay igaga tagtay anigoon qallaynin. Soonkii labaad ayaa igu soo galay, haddana anigoon dhammaystirin ayuu kii saddexaad igu soo galay, ilaa iyo haddana soonkii isaga ahaa qayb ayaa laygu leeyahay. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Haddii soonka dibdhigga aada dibdhigtay qallihiisa ilaa soonkii kale kugu soo galay oo sooman kale soo galeen, haddii aada cudurdaar lahayd oo duruuftu kuu saamixi weydayna, wixii uun kugu hadhay inaad qallaysaa lagaa rabaa. Haddii aadan cudurdaar la'aan aada soomankaa isa soo gaadhgaadhiso adoo qallayn kara aada dayacdayna, waxaa lagaa rabaa inaad toobad keento, leanna soonka qallaha lagugu leeyay inaad dib dhigto ilaa ka kale soo galo waa khalad, adoo qallayn kara oo awoodi karay. Waxaana loo deliishadaa xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canhuma fi saxiixayn, waxay leedahay: kaana yakuunu calaya asawmu min ramadaan, soon qalla ah baa laygu lahaan jiray bisha Ramadaan, dabcan markay caadadu ku dhacdayo soonkay u afurto waay. Famaa astatiicu an aqdiyahu ila fii shacbaan, ma aanan awoodi karin bay tiri inaan qalleeyo ilaa shacbaan mooye, bisha Ramadaan ka horreysa bishaasaan qallayn jiray bay tiri. Maxaa yeelay ashuqlu min rasuuli illahi sal alla alay wasalam aw birasuuli illahi sal alla alay wasalam, yacni rasuulka iyo adeegiisii khidmaddiisaan ku mashquulsanahay bay tiri. Marka markii shacbaan soo galo oo wakhtigii cidhiidhi noqdo ayaa wixii laygu lahaa gudi jiray bay leedahay. Waxaa laga qaadanaya marka shacbaan kadib oo ramadaan soo galay inaan dib loo sii riixi karin oy khalad tahay. Sidaas daraaddeed baa waxay ku tageen a'immada qaar ka mid ah, shaaficiyada qaar, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo, haddii ramadaan kaleeto uu kuu soo galo adoon qallaynin in lagaa rabo qallihii iyo fidyo. Xadiis kuma sugna fidyadaasi, laakiin waxay ka sugan tahay Abu Hurayra iyo Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa ijtihaad ahaan u fatwooday. Imaam Shaafici iyo Axmed ibni Xambal iyo marka saasay leeyihin. Marka nas ma laha oo aayad qur-aan iyo xadiid ma leh fidyada la raacinayo qallaha, laakiin waa ra'yi ijtihaadiya waay. Almuhim waxaa laga rabaa in aad si deg dega u qallayso wixii lagugu lahaa. Haddii muddadaa aad dib dhigtay dayacaad samaysay ood qallayn kartayna, waa inaad toobad keentood Ilaahay aad dibidhaaf weydiisato, khalad baad gashay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik sheekhana.